Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay mas-uuliyadda iyo maamulka hawada Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto. Xogayaha duulista xisbiga mucaaradka Wadani, Nuuradiin Diini, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa yidhi:
In qalabkii ACC controlka ee loogu talagalay in lagu maamulo hawada, kaasoo loogu talagalay inuu qorshihiisu ahaa Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho, in kii Hargeysa oo ku dayacan Nairobi iminka laga bilaabo lagu wareejin doono Baydhabo la geyn doono, halka kii Boosaasona Boosaaso la geynayo, kii Xamarna la geynayo garoonka Aadan Cadde. Waxaanad moodaa arrimihii duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Somaliland inay ku soo urureen garoonka Aadan Cadde. Somalilandna qaybo ka mid a hawadoodii iyo xogogaalnimadoodii si toosa waxa u maamulanaysaa ama looga maamulaa Xamar iyo garoonka yaro kooban ee Aadan Cadde. Taasina waxaa keentay fadhiidnimada iyo habacsanaanta iyo shaqola'aanta iyo iska fadhiga xukuumadahan kala dambeeye Kulmiye.
Maruu ka hadlayay caqabadaha ka dhalan kara maamulka hawada ee gacanta Somaliland ka baxay, waxa uu yidhi:
Waxa ugu muhiimsan, ugu khatarta badan le ka dhalan doona waxa weeye in hawada la geliyo blacklist. Hadday taasi dhacdana, hawadani waxay noqon doontaa mid aan cidi lahayn, waxay noqon doontaa mid kootarabaan, waxay noqon doontaa mid dunida laga wacyigeliyo, la idhaha waa khatar ee hamarina. Dee innagoo ah dal aan la aqoonsan, haddaynu tahay maanta yaboohsannana aynu ka aamusnana, dee waa khatar kale oo aan xalkeeda la gaari karin, waayo balaayo daba mijo la qabtay leedahay, dee madax la qabto ma laha.
Sidoo kale waxaa Xuseen shaqaalihii hay-adda ICAO u fadhiyey magaalada Hargeysa loo wareejin doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
30-kii bishii aynu soo dhaafnay, 29-kii bishii aynu soo dhaafnay, hay-adda ICAO waxay warqad rasmiya u soo qortay shaqaalaheedii uga howlgelayey xafiisyada Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysaba. Shaqaalahaasi wuxuu ka kooban yahay 70 xubnood, 45 qof baa reer Somaliland, halka 25 qof oo kalena ay yihiin reer Koonfureed. Run ahaantii shaqaalahaasi waxaa amar lagu siiyey inay si toosa ugu wareegaan bisha soo socota ee Julaay sanadkan aynu ku jirno bishiisa toddobaad wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya.
Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu in ay ka gaabiyeen wax ka qabashada baahiyaadka ka jira Somaliland.
Hore waxaa loo joojiyey wixii la odhan jiray go home iyo baasaboor Soomaaliga in madaarkan Hargeysa laga dhoofo. Innagana madaar waxaa inoo furan waa kan Cigaal International Airport. Kii Berbera Carab baynu ku wareejinay, meel uu joogo lama yaqaan. Kii Burco, kii Boorama, Ceerigaabo, Laascaanood, intuba way xidhan yihiin. Sidaa markay tahay, waxaad moodaa dad madaaradu waxay ku shaqeeyaan waa hadba shacbiyaddu haysto, waa dadka ka degaya kana dhoofaya, aaminaadiisa, fire systemkiisu siduu shaqeeyo, runwaygiisu siduu yahay. Tii ugu muhiimsanayd oo ahayd in shacbiyaddii baynu luminay, waxaynu camirnay madaarkii Garowe oo maanta waa kaa dareer. Dadka soo degaya ama dhoofaya dhaqaale waddanka soo gelinaya, hudheelay degayeen, waxbay iibsanayeen, dowladdii cashuur siinayeen, wixii meesha way ka baxeen. Halkaa dhaqaalo baa kasoo dhaqaalo la'aan baa kasoo hoyatay. Waad arkaysaanoo dib bay ka fasaxeen markay jabka arkeen. Waxaad moodaa markaynu jabka aragno, gidaarkuna soo taabto, marka hore xamaan la iskaran ayaynu ayaa la imika hala bilaabo go home-tiyo ha laga qaato immigrationka. Turuqyo leenahay ragga turuqyada adag dee Hargeysiya, Burciyo, Boormay ka adag yihiin. Somaliland xuduudaheeda malaa mujaahidiintu ma gaadhaano, kama soo arrimin karaan baan filaya, waayo raggay la doodi lahaayeen, goolahay tegi lahaayeen, halkanaa wax laga keeni lahaa, tiina meesha way ka maqantay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.